Aabbo, maxay istoota waxay tahay doqonaa tahay. Kadib waxay tahay aabbaa iskoolka.
Kadibna maxaa dhacay?
Aab, markaas kadib macalintu waxaa tahay aabee u soco doqon eebe.
Sheekadas maa keentay? Waryaa, doqonnimada maan igu daarsoosaa? Iga tagka maskaxda biyo xanuunji. Bax, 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 shaa ii keen, bax, koob shaa ii keen.
Goobta shaax ka buuxo aa welidiid maan kuu keena.
Ilan shax waa wataa miya? Maskaxdiisa wax keensaday.
Aabbo, waxaa ku weydiinaya maxaa waa faraxii u taxeeyo nasiib iyo masiibo?
Anaa hadda ku sheegaa, haddii imtixaanka aa ku dhacayd masiibo waaye, laakiin haddaa imtixaanka aa ku baas adoo wax dhan ka siinin moo kaasaa nasiib Allah.
Duxu waa xanaaxiya inaad soo sabta waa. Aabo, saaxiibayaashay waxay tahay aabbaha geesi waa. Wajiis wuxuu ogyahay nin gees ee oo diyaas oo dhan. Gacanta oo dhaawac ku yaal geesnimada waa.
Laakiin wiilkii, see ku ogaadeen asxaabta in aan saas dhan gees oo ah?
Dhaawaca oo gacanta taala seefastii mindiyaashu diyaala waa.
Wiilkii, beene waxaas kugu sheegeen. Gacantaa dhaawaca ujeedda iga soo gaari. Habartaa masir badnad guriin waa kasoo daahay. Iida iga raacda gacantaa dhaawac saas igu soo gaari. Geesnimo waa Allah weligee dagaal ma soo gelin.
Waa fahmiya see lacagta u qaadatay. Aabbo, rumiya dadka maskaxda soo isticmaalaa see lacag ku sameeyaa?
Run waay taas.
Hay, hata $5 isii, sababtoo hata hataa maskaxda isticmaala si kuu qanciyo inaa lacagtaas siisid.